Waa uu dhacay qorigii dabcan.
Saakay aroortii hore xilligii salaada subax ayaa dagaal xoogan wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Soman iyo deegaanka Beerayabaal, kadib markii fariisin ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ah halkaa ku wada sugnaa ee loo yaqaan Macawisleyda dagaal xoogla ay kusoo qaadeen aroortii hore saakay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa labo jiho ay weerarka laba jiho kusoo qaadeen Al-Shabaab, waxaana dagaalka la sheegay in la isku adeegsado hubka xilligii salaada subaxna uu dagaalka bilowday. Ilaa iminka aan kula hadlayo waxaa lasoo sheegay dagaalka inuu soconayo. Mas-uuliyiin kala duwan oo aan la hadlay way ka gaabsadeen inay ka warbixiyaan dagaalka xaaladiisa. Dagaalka jugta rasaasta ama madaafiicda la isweydaarsanayo ama hubka la isweydaarsanayo waxaa laga maqlay degmada Buulo Barde. Degmada Soman waxay markaa deegaanka Soman yidhahdee waxay 35 kilomitr dhanka waqooyiga ka xigtaa degmada Buulo Barde. Beeray baana sidoo kale waxay waqooyiga ka xigtaa dhanka degmada Buulo Barde. Waa goob istaraatiijiyada, waa wadada laamiga ayay ku dhowdahay Beeraybaal, maxaa yeelay waa goob istaraatiijiya oo kala xiraysa haddii ay dagaal halka uu ka dhaco degmada Buulo Barde iyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxayna udhexaysaa halka loo yaqaano Halgan ilaa iyo degmada Buulo Barde. Waa goob istaraatiijiyada ah. Dadka deegaanka ee degmada Buulo Barde oo la xiriir waxay sheegeen inay maqlayaan rasaas aroortii hore saaka ay maqlayeen, ilaa welina ay socoto. Qaar kamid dadka deegaanka oo ka gaabsada magacooda warbaahinta inay isticmaashiyo codkoodaba ayaa waxay ii sheegay in ay jiraan dhaawacyo iyo markaa dad ku geeriyoodaba, balse tiro cayiman ma aysan sheegin. Dadka dhaawaca waxaa loo soo qaaday degmada Buulo Barde ayaa la ii sheegay. Mas-uuliyiinta dowladdana way adkaatay inaan khadka isgaarsiinta aanu ku helo, Farxaan, si ay iga warbixiyaan khasaaraha iyo dagaalka halka uu marayo xaaladiisaan wax ugu weydiiyo. Dagaalkana waxaa la ii sheegay inuu yahay mid dagaal aada u xoogan. Ciidamada dowladda waxay xoogga saareen maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanka lagu magacaabo Jicbo oo dhowaan dagaalka xooggan uu ka dhacay, balse lama garanay halka ay kasoo baxeen ciidankan saakay weeraray deegaanka iyo Soman iyo Beereyabaal. Dagaalkan waa dagaal xoogan sida la ii sheegay. Dad goobjoogayaal ah ee ku sugan deegaanka degmada Buulo Bardena faahfaahin dheeri kama aysan bixin. Waxay sheegeen in dagaalku weli uu soconayo. Teleefoonada deegaanada ee dagaalka uu ka socdana way adag tahay in la heloba teleefoonada deegaankaasi dagaalada ay ka soconayaan. Wararka dambe ayaan rasmi loo heli doonaa ama saacadaha foodi nagu soo haya khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi ka dhashay iyo waxyaabihii sababay iyo meeluhu ka bilowdayba. Wuxuu imaanayaa dagaalkan xilli mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya labadeeda gole xildhibaano ee maalintii shalay ay gaareen degmada Buulo Barde oo kamid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, oo halkaa ay gaarsiiyeen deeqa ay ugu talagaleen ciidanka, ayna sheegeen inay tegi doonaan dhamaanba furumaha dagaalka uu ka soconayo ee ka tirsan gobolka Hiiraan oo meelahaas ugu weyn howlgallada ay ku soconayaan, Farxaan.
Caraysow, deegaanadan ay saakay dagaalada ka socdaan yaa gacanta ku hayay? Ma ciidamada dowladda gacanta ku hayay ama Al-Shabaab?
Maya, waxaa gacanta ku hayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markaas garab ka helaya ciidamada deegaanka maleeshiyaadka loo yaqaano Macawisleyda ayaa ku sugnaa deegaanka iyo Soman iyo deegaanka Beere iyo Baalba, oo maalmihii u dambeeyay ayaga halkaas kala wareegay. Muddooyinkii dambe howlgallada ee ka dhacay gobolka Hiiraan lagala wareegay Al-Shabaab ayay ahayd.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.